Akhyaartayada aanu jecel laho, guud ahaantiin marka hore waad salaamantihiin. Waxaanan idigu salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyadoo maanta warbixinteenna aynu ku jaleeci doonno, islamarkaasina aynu ku soo qaadan doonno, mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa maanta dood ka yeeshay sidii dhaqaalaha dalka loo kobcin lahaa, islamarkaasina dardargelin loogu samayn lahaa. Haddaba aynu ku bilownayay warbixinteenna, mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa maanta dood ka yeeshay sidii loo kobcin lahaa dhaqaalaha dalka. Fadhigii maanta ee golaha guurtida Somaliland oo uu shirgudoominayay gudoomiyaha golahaasi, mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, ayaa mudanayaasha golahaasi waxay si faahfaahsan dood uga yeesheen horumarinta dhaqaalaha dalka, iyagoo mudanayaashii doodaasi ka qayb qaadanaya ay isku aragti dhadhawaayeen. Waxaanay mudanayaashu si wada jir ah uga xoogaal warameen sidii dhaqaalaha waddankeena loogu heli lahaa shirkado caalami ah oo maalgashi ku sameeya, isla markaasina loo yeegaleeli lahaa wax soo saarka warshado yaryar oo bulshadeennu markaasi shaqo abuur ay ka helaan, isla markaasina shaqayaraanta dalka ka taagan looga gaashaaman lahaa amase looga hortegi lahaa. Halka sidoo kale mudanayaashaasi golaha guurtida Somaliland ay doodoodaasi ay sharaxaad kaga bixiyeen in ardayda dhaqaalaha barata ee jaamacadaha kala duwan ee dalka ka qalinjabiya inay kaalintooda ka qayb qaataan kobcinta dhaqaalaha dalka. Geesta kalena mudanayaasha golaha guurtida Somaliland waxay doodoodaasi ay ku soo qaadeen sida khayraadka dihin ee baddeenna looga faa'iidaysan lahaa, islamarkaana dalalka aynu jaarka nahay loogu iibgeyn lahaa khayraadka kala duwan ee baddeenna ku jira. Waana kuna mudanayaasha oo arrimahaasi si wada jira uga waramaya.
Wax oo u kala bedelan jirtay doolarka. Doolarkii qiimihiisu wuu dhacay, hoos buu socdaa. Sicir bararka Maraykanka wuxuu ka marayaa 8% ilaa 10 ka udhaxaysa. Weligiina taasoo kaleeto muddo dheer 40 sannadood kamay dhicin. Taa waxaa weelisaa shan dowladood oo la isku yidhaha BRICS. Waxa weeya Brazil, Russia, India, China iyo South Africa. Waxaa kala jiraya dowlad kale ku biiraya oo ay ka mid yihiin dowladaha petroolka leh ee Khaliijka, Turkiga iyo dowlad kaleba. Waxay go'aansadeen inay ka guuraan doolarka oo ay samaystaan lacag ay ku kala iibsadaan, doolarkii halkaasi lagaga tago. Waxaa dambe iman doonta dhaqaalaha in laga cararo, adduunyadu ka cararto doolarka, oo nin walba isku dayo inaanu gacantiisa ku dhiman, mase dowladda la yidhaahdo siyaasadda ku dhimataa labitoolaha ku dhintaa laga carara. Taas in doolarkii laga cararo yaa dhici doonta. Waxaa dhici doonta dad badan oo maanta ama dowlad badan maanta qani doolar ku ah ilaa arko iyagoo finance kula hadlaya. Arrintaasaa fooda ugu soo haysa innagu dee waxaa.
Waa shidaalka laftiisa. Waxaa loo baahan yahay maskaxdii u fikiri lahayd dalkan ee ka soo saari lahayd khayraadka ku jira, hadday dahab tahay, hadday dheeman tahay, hadday shidaal tahay, intaba dalkeennu qani buu ku yahay. Waxaad moodaa wankeenna naaxay iyo gobolkeenna uun inaynu kaga habsaannay iyo caanaha hasha haweyska inaynu kaga habsaannaad moodaa. Dhaqaalihii inaynu ka fikirno sidii aynu u soo saari lahayn, dalalka ugu qanisan ayaynu ku jirnaabaan qabaa anigu. Bilmataal, Sacuudi Carabiya waxaa la yidhaha from camel to Cadillac. Waa awrkii iyo gaari Cadillac la yidhaha baa isku xigay, kabataagay cuni jireen. Dabeetana sharkado waaweyn oo adduunkaa reer galbeedka ah ayaa waddankii yimi. Sharkad Aramco laydhaa ayaa u soo saartay shidaalkii. Waxay ku heshiiyeen Sacuudiga iyo Aramco 75% in Aramco qaadato shidaalka wixii ka soo baxa, 25%na In ay qaado Sacuudigu qaato tiibaa uu waddanka gebigiisii uu ku dhismay. Koontaraagaasina wuxuu ahaa 25 sannadood. Haamaha shidaalkaa dhinaciga berigii uu shirkad siiyey 50 sannadood, dadkeenna waa la yaabeen. DP World baa imika koontaraaga siiyo madaxweynihii hore Axmed Siilaanyo. Haddaad iminka marta waddadaa Berbera siday u dhiseen labahaad oo highwaya oo aan mar qura gaariga 120-ka iyo 140-ka aad ku socon karayso ayay ka sameeyeen. Bariisyadii dadkeenna qaadi jiray oo dhan waa kuwaa inoo sameeyey. Waa dalka hala keenaan leeyahay shirkado waaweyn oo maalgashada oo innagana intayna siiyaan.
Wax soo saar wixii uu soo saaro ayuunbaa horumar gaarsiin kara, laakiin wax loo soo waarido oo dabadda looga keeno, inflation iyo dhaqaala xumo iyo dhaqaalahoodii oo baxa iyo khayraadkoodii oo lagu beddesho waxyaabo aan micno lahayn oo aan waxba u kordhin karayn, laa yusmi walaa yuqni min aljuuc, aan waxba baahi tiri karayn ayaa lagu soo dhoofiyaa. Laakiin qofku markuu isagu dalkiisa wax ka sameeyo, waxa uu sameeyo oo beero oo uu dhoofiyo, ayaa dhaqaalihii ka soo baxaayo oo dhaqaaluhu ku xidhan yahay. Waxaa laynaku tilmaamaa dalalka ugu faqiirsan, aad iyo aad ugu faqiirsan. Waxaana laynu ku tilmaamaa haddana dalalka ugu khayraadka badan oo khayraadka bad iyo berriba leh, khayraadkooda uu ka buuxo dalkooda ama.
32-kaa sano jirnay, Somaliland dhaqaalaheedu maanta aada u liitaa. Waxa weeye, waxaa jira dadku in yar bacmushtariyo waxaynu ka yara shaqeyn jirnay, bacmushtarkii suuqii waayo laga gutay. Waxaa kaloo jiray in halkan Wajaale iska xidhantaho inay wixii laga dhoofin jiray ama wixii mari jiray ay Itoobiya joojisay. Waxayna waxyaabo fara badan oo soo dejiya aanay jirin. Horta dhaqaaluhu wax walba mayna bari jirin, wax walba mayna soo deji jirin. Intiina bacmushtarka ahayd intii horta way istaagtay. Kale waxa weeye, 1000 sannadood baynu jirnaa. Kunkaas sannadood Soomaali jirtay, bad waa leedahay, beri waa leedahay.
Dhaqaalihiisa waddanka marka la qiyaasaya dhaqaalihiisa waxaa lagu eegaa oo laga eegaa waxa uu dhoofinayo iyo waxa uu soo dhoofsanayo. Haddii uu bato waxa uu dhoofinaya, dhaqaalihiisa waddankaa uu fiican yahay. Haddii uu waxa uu soo dhoofsanaya ay badan tahayna, waxa weeye waddankaa dhaqaalihiisa uu hooseeya. Sidaa darteed markaad innaga eegto, innagu wuxuun baynu la soo degnaaye, waxba inta badan ma dhoofin. Waxaynu dhoofinaaye waa xoolaha nool ee lafdhabartaynoo ah. Xoolihii noolaa sannadihii hore abaar bay la leedeen, marna dee waaba.
Waa buux. Markale waxaan loo baahay oo kale inaan xiriir ummadda dhulka la yeelano, oo haddaad odoon noqoto, dee waxa weeyaan dhaqaalahaaga ma korayo. Marka iyadana xiriirka in la wanaajiyo, dowladaha dariska ah, maamulada dariska ah, iyagana xiriir wanaagsan lala yeesho. Ganacsigu dadku wuxuu ku xidhan yahay meelba meeshay ka dad badan tahay waa ka ganacsi badan tahay ama waa ka dhaqaalo badan tahay. Marka waxa weeyaan inaan xiriirkeena aynaan isku odoomin, ee aan xiriirka la kala baxno, baalaha la kala baxno oo dowladaha meelaha maamulada dariska aan wax la qabsano waa muhiim. Marka intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhinaca soo jeedinta, soo habaynta, soo qaabaynta warbixintan waxaa isku soo dabariday aniga oo ah Caydaruus Ordaaye. Akhyaara, intan warbixinta warbixin la mida aynu ku kulmi doonno, sidaas isma dhaafno, waqtiguna haydin wacnaadaan idin leeyahay.